Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida ka joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa shabakadda wararka News. Kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID, Master Ramaax. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Khadarhanada. Gudoomiye, kusoo dhawo marka hore ee shabakadda wararka News. Gudoomiye, waxaad ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidee kula muuqataa hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee talada dalka?
Wallaahi horta marka hore Ramadaan kariim. Waa aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan reer Burco iyo ummadda reer Somalilandba. Taasi dee xusbi mucaarida baanu ahoo inta badan aad baan uga hadlaa hogaamintii dalku. Waxaan ku tilmaami karaa way luntay, ma jirto baan odhan karaa. Hogaamin uu la yimi waxa weeyaan 22 khudbadood buu aqriyey. Khudbadiisii ugu horreysay wuxuu ka bilaabay "Kuwii doortay oo farteedii dhexda ka qaniini". Intaa un ka soo qaado iyo khudbadihii ka dambeeyey la wada midka ahaa. Hogaamiye ma sameeyo, inaan hogaamini jirin baan kuu sheegayaa. Quus dadka kuma sameeyo. Inuu wax allaala wax ku kalifayay may jirin. Kuwii doortay waanu mahadnaqayaa, kuwaani doorana waanu mahadnaqayaa. Labadaba madaxweyneaanu ahay ayay ahayd. Maalintii ugu horreysuu ka bilaabay "Waxay idin odhan doontaan fartayda dhexda ka qaniinayey". Maanta cid farta dhexda ka qaniinaysaa ma jirtee, isagaa farta dhexda ka qaniinay iyo hogaamintii dalka oo uu la lumay oo la bartay inaanu waxba hogaamin karaynin. Waxaa la sugayaa uun in xilligiisa ay gaadho. Maalintaana dee farta way taallaa, lama qaniinina, way taalaysaa, bar unbaa hadhaya, far baanaynu ku ridaynaa baan leeyahay anugu.
Xuska 18-ka Mey ee 28aadii sanad guurada, madaxweynuhu khudbad buu jeediyey. Khudbaddaadu saad?
Adeer, maaha intee khudbad hogaamiyey, khudbad olole nin ku jira bay ahayd oo xusbi. Waxa weeyaan hogaamiye dadkiisa ma qaybiyo, hogaamiye qaladka jira xalkiisuu doonaa. Marka waxa weeyaan 22 khudbadood buu akhriyey baan kudhan anugu dhaliilihiisii oo dhan. Khudbad aad odhanayso waa khudbad madaxweyne oo aad taaban kartaa ma jirto, ka mid unbay ahayd kuwaasi dee. Marka waxa weeyaan runtii inuu markuu dee ummadda la hadlaayo qof hogaamiyey waa inuu rajo ku abuuraa. Waad aragtay, yaycas bay taagayeen Burco, imanka Burcaynu joognaa, quus bay dadku taagayeen. Waxa weeyaan bini aadanka inuu quustana Ilaahay baa u diiday. Nabigeennu wuxuu yidhi: "Idaa qaamat alqiyaama wa fii biyadi axadikum fasiila falyaqrusa fabidaalika lakum ajar." Iyadoo dhulka koonaha laga soo duubayo inaad inintimireed beerto, ajar baad ku helaysaa oo xagga Ilaahay aad kaga helaysaa. Waxa weeyaan xadiis rasuulku yidhi oo laynagaga baabiinayo in ummaddu quusato iyadoo qiyaamu dhankaa ka soo kacayo. Inintimireedku wuxuu ku baxaa geedka timirta 12 sannadood, beer baa lagu leeyahay, ajar baad ku leedahay. Marka waxa weeyaan hogaamintii islaamku taasay ahayd. Hogaaminta siyaasadda iminka xilligan joogtaana, ama cilmaani ha sheegtaan ama islaam ha sheegtaan ama ha sheegtaan wax kalaba ama dimuquraadiyadda beentaa ha la sheegtee, waxa weeyaan hogaamiye khudbadihiisii maaha. Ummaddana ka daabaanu leenahay quusta iyo qaybinta. Waxa weeyaan waxaa jirtay khudbad intuu madaxweynuhuisa soo taagay uu yidhi: 36 jaamacadood baa jira, 36 sekandarina way jiraan. Waa iyuu sheegayaa kii wax ka qaban lahaa, isagaa loo doortay, ummaddu ay u dooratay. Intiina 12 jaamacadood oo dambe ayaa la bixiyo, 48 bay marayaan sanad iyo barkii uu hogaamintayay. Maalinta uu xilka ka tegayo waxaan filayaa iyagoo jaamacadaha iyo sekondary. Waa runtii waa wax lala yaabo, aniga dareen gaara way ii samaynaysaa. Sidaa daraaddeed dee khudbadihiisoo dhan iyo waxa weeya ninka hogaamiyaha dee markuu hadlo iyo xukunkiisa baa laga gartaa. Go'aan qaadashada ayaa ka mida. Ilamaa iyo hadda waadiga arkaya dhibaato yar oo uu u baahnayn, aan u baahnayn madaxweyne, aan wasiiro u baahnayn, oo gobol ka dhacday ama degmo ka dhacday ayaa maalin walba aad buuqeeda iyo qayladeeda arkaysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID aad ka tirsan tahay, Faysal Cali Waraabe, waxa uu toddobaadkii u dambeeyey dhaliilo u jeedinayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan. Adigu ka xogay ahaan ma kula qabtaa dhaliilahaas?
Dad baa la kala ridanayaa. Marka waxa weeyaan iminka isma dhaliilay, weliba waa la isdhaliili doonaa. Cid waliba qaladkay leedahay, siyaasiyiinta qof qof loola bixi doonaa, annaga waana la dhaliili doonaa. Taas waxa weeyaan waxa saaxadda dimuqraadiyadda iyo tartanka ayay ka mid tahay. Marka anagu markana la maagana kama xanaaqno, laakiin waxa weeyaan qaladka jira maaguna waa inuu xad lahaadaayo. Dee qalad jira aad ku tilmaamaysaa. Runtii iminka dhaliisha ugu weynaano anagu Wadani u haynaa waxa weeye, xusbiye mucaarida baanu nahay. Xusbiga mucaaridka ahi doorasho ma diido. Inaanu doorashooyinkii gallo oo baarlamanka qabsanno oo degaanada qabsanno oo aanu maaha kursiga madaxweynaha. Waxaan ka diidanahay Waddani kursiga madaxweynaha un maaha, waa sidii shalayto Kulmiya usoo dhaqmi jiray. Runtii waana xaaraan, Kulmiyana waxba kuma soo kordhin intaa inuu yidhaahdo baarlamanka dub u dhiga, bahalka dub ha loo dhigo, kursiga madaxweynaha ha lagu tartamo. Dee dimuqraadiyad maaha, dalkuna wuu fadhiisanayaa, dictator baynu u gacan gelinaynaa. Marka innagaa abuurayna dictatoriyadii una suurto gelinayna inuu wax waliba u socdo.
Sax. Xisbigaad ka tirsantahay iyo xisbiga muxaafadkaaga Kulmiya si wada jira waxay usoo saareen in doorasho dalka ka dhacayo, xisbiga Wadanina doorashadaasi aanu ku jirin. Sidee baa u suurtagal noqon karaysa?
Adeer, horta Ilaahay naga haya, insha Allahu tacaala waa la wadageli doonaa doorashada. Saddexduu xusbina way wadageli doonaan. Wadanina muu odhanin ma gelayo doorashadii, wuxuu yidhi waanu diyaar baanu u nahay doorashada xilligii loo xadeeyey. Khilaafkii yaraaye noo dhexeeyeyna waxaan filayaa iminka inaanu aada isula dhowdhownahay insha Allah. Runtiina khaladka ugu weyn oo dhan waxa iska lahayd xukuumadda oo waxa xaq loogu leeyahay odhanaysa waanu tanaasulay oo cid baanu u tanaasulay. Waxaan oo dhanna eedda hadday doorashadu dub u dhacday hore iyo hadday imika dub u dhacdabana, eeddana waxa iskale xusbiga maxaafidka. Imikadana haddadana aad leedahay waxaa soo wada saarteena, dee annagaa dabada ka riixayna Kulmiye oo rabna xukuumaddu. Waxaan qabaa oo qabnaa oo kun cadaymood aan ku haynaa xukuumaddu in aanay diyaar u ahayn inay doorasho qabato, in xusbiga Wadanina dan uu ka leeyahayba commissionuunbay isagana kaga dhegtay, in xusbiga keliya daacadda ka ah doorasho uu ahaa UCID. Taa iyada ah ayaanaanu rabnaa inaanu hadafka iyagii ka dhabayno, laakiin waxaan ku rajo weynay iyadoo saddexda xusbiba ay gacmaha hayshaystaan inaan gallo doorashada.
Waxaa jira dad saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan ama mucaarad ah xabsiyada ku jira xukuumaddu xidhay. Xisbiyada mucaaradkuna sida dastuurku siinayo waxbay dhaliili karaan. Saad u aragtaa markaa in xadhiggaa lagula kacay?
Wallaahi horta dee waxa weeyaan xadhig markuu yimaado dee waa qofkii in sharciga la hor keeno la keeno. Ma qabo xusbiyada mucaaridka ah iyo suxufiyiinta qaarkood, ma wada odhanayaan uu dembiilayaal maaha oo de waa eedaysane. Xataa iyagu siday qaarkood uga hadlaan miidiyaha, qof aan la xukumin oo maxkamad la horkeenin in la yidhaahdo dembigaasuu galay, xagga diinteenna iyo sharciga iyo umadnimada iyo dadnimada iyo midnaba kuma wanaagsana. Waxa weeyaan arrintaasi wixii dembilana in dembigooda la saaro, wixii kalena xorriyaddooda farta lagu soo celiyo. Waxaan u arkaa inay qalad tahay qof mas-uul xusbiya inta lasoo doonto isagoo ka hadlay dhaliil dowladdu leedahay, dhaliil dowladdu leedahay isagoo ka hadlay in la xidhaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan baanu leenahay, oo lasoo doonto oo fikirka xusbigiisu qabo lagu soo doontaa. Sharci iyo xisti mid bannaynaya in la xidhaana ma jirto. Intaan xorriyaddan sheegaynaan qaadanayba waa hadalka, hadalna in lagu xidho, laakiin markay tahay iminka teeroo kalean doranta ka hadlayay, teero wuxuu muuqdaa waa qarandumis tiisu, maaha dhaliil xukuumadeed maaha. Waxaynu xusbiyada u samaysanay in la isku dhaliilo oo waxa taagan iyo heshiiyada taagan in lagaga hadlo.
Taasna midaanu la baqanaynana maaha, midaanu cid kaga hebada, waa mid dastuurku xaquna siiyey oonu ummadda u qeexayno. Waxaa ka mid a iminka bishii lixaad baynu gelaynaa, soo maaha? Wiiga dambe waxaan ka hadli doonaa dee in miisaaniyaddii dalka waxa 6dii bilood lagu qabtay lasoo bandhigo. Shalayto waad arkaysay oo guddoomiye ku-xigeenka iyagu inuu ka soo bilaabay gobolka in maadaama la waayey eg waxa jaanis badan weliba na siinaya aan ummadda dareensiinaya, maadaama la waayey hay-adihii dowladda ee fulinta la odhan jiray oo shaqaynaya, waa in ummaddu ay dareensiiyaan wixii ay xaqu lahayd asxaabta mucaaradkii. Aad iyo aad baan runtii guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID oo shalayto ka soo bilaabay Boorame olole oo la xisaabtana, waa in haydii dowladda lala xisaabtamaa. Maxay u qabteen dalkan? Maxay u joogaan gobolkan? Maxay qaba? Waad arkaysaayoo inkastoo maxaa layidhi marka dabku dhaxmoodo maxaa lagu diraya? Runtii hogaankii dalka ayaa fadhiistay. Anu waxaan oo dhan iminka waa Burcaynu joognaa, wax allaalo wax arakaca iyo wax dhaqdhaqaaqa wasiirka soo gala xataa saamayn kuma lahaa, xataa kuwii magaalada u dhashay ha noqdee, saacad intuu joogaabuu cararayaa. Waa waxyaabay dadku isweydiinayaan, maxay ummaddii iyo dowladda way kala go-an yihiin. Sidaa daraaddeed inaanu dadka ka faa'iidaysano, inaanu ummadda ku hantino, inaanu doorashada dhow noqonno xusbiga ummadda danteeda iyo dalka dantiisa ka hadlaya ayaan runtii isu diyaarinaynaa. Waxaanaad ka arki doontaa qaabkaanu u xulanno xildhibaanada, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha baarlamanka.
In xadhigga Cabdimaalig adigu saad u aragtaa kaa xogayaha?
Wallaahi horta dee Cabdimalik waa inan reer Burco ah, waa weriyu ahaa, dhan samafalluu ka samayn jiray, dhinacyo badan oo aan kala socdaa. Kolley anugu dee halkana barasaa baan ugu ahaayo, inkastuu inan yara hawl badan ahaa, waan diidanahay anuu xadhigiisa, waayo dee qofka intaad u yeedho haddii uu xataa dee wax qaldan uu ku tallaabsado, waad ogeedo halkan anugu waanu wada joognay, laakiin raalli baanu kala ahayn. Waxa weeyaan wax wanaag badanna wuu leeyahay, waxyaaba ay dowladuhu dhibsadaana mararka qaarkood wuu ku kacaa, laakiin inan dheganugul buu hayo. Kolley aniga aad buu ii maqli jiro, waa jecelahay, waxaanaan qabaa inaanu wax weyn oo qarandumisnimo ah ku kacayna. Hadday dowladdu wax ka dhibsatay, dee isagoo dabadda joogayna u sheegaan bay ahayd. Mana qabo wax lagu geyn karo maxkamad inay jirto. Sida xaakikaasina runtii dee dulmiguu diiday. Waa inaan bilownaa iminka dulmidiidkii Etoobiya oo kale, waa inaan bilownaa dulmidiidkii ka dhacay iyo kacdoonkii ka dhacay ee Jigjigoo kale. Waa in la bilaabaa, waa in ummaddu aragtaa qaladaadkan maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya aan runtii xad lahayn. Marka runtii waa dadka la dulmay unbuu ka mid yahay baan qabaa, isaga iyo qaar badan oo kale.
Good mahadsanta gudoomiye. Weli waraysigan iyo bartamaanka ka jirnay. DP World mashaariic waxay ballan qaadeen waxyaaba badan ay ka fulinayso dalka, dekedana waa ti lagu wareejiyey. Mashaariicdii saad u aragtaa, maxbay ka fulisay mise weli waxba may?
Adeer, waxaas waxay noqdeen biyo collaanshay. Account baa Dubay looga furtay. Wasiirka maaliyadda ahaa waa maqasheen oo shirkad la yidhaahdo ganacsiga ya waxa weeyaan dakhligii dekadu soo saari jirtayna dalka ma soo galo. Waa waxyaabaha aanu leenahay ummaddu ha dareento, ha lagu xisaabtamo. Wax allaala wixii ay mashaariic ku ballan qaadeenna ee horumarin ahayd ee ay gobol ugu ballan qaadeen iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii hore laynoo qabtay wuxuu ahaa dhaamkaasoo dee qaabku yahay waa idinka arkay. Dee tii hore dhaqdhaqaaq baaba jire, iminka meel yaray faadhfaadhayaanna runtii maynaan arkin. Taasina waa waxyaabahaanu leenahay, meeday wixii ummaddu lahayd? Meeday waxaanu leenahay, meeday waxay ummaddu lahayd? Ninna iskama leh, ninna ma sheegan karo. Waxaad moodaa dalka hogaamiyaha maanta dalka in aynu jeeg maran magaciisa ugu qornay oo wuxuu doono uu ku qoran karayo. Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Waxaad og tahay dalku inuu dastuur leeyahay, sharci baynu leenahay, ummad baynu nahay xumaanta diidda, ummad aan la yasi karin baynu nahay, ummad aan la gumaysan karin baynu nahay.
Haddii xadhig iyo hanjabaad iyo waxay ka qaadayaan, anugu xadhig ba de uma haysto inay wax xidheen. Kuwan waxa weeyaan dulmi bay ku xidheen shaqadii dowladda. Iyo anugu had iyo jaraale dowladda waxaan ku dhaleelaa jileec fara badan inay tahay, waayo iminka shalayta Ceel Afweyn waxbaa ka dhacay doraad, soo ma ahayn? Runtii tacsidaasna inaan horeysiiyo weeyaan oo waan dirayaa. Waxaan tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu marxuumkaas ka baxay. Runtii waa arrin taa iyo tii hore ka dhacdayba aad iyo aad foolxumo ugu ah dalka iyo ummadda ugu ah, iyo khaasatan degmada falku ka dhacayba ceeb ku ah. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa haydi garasiiyo, kuwa gacantu ku dhacdayna Ilaahay samiriyo iimaan haydinka siiyo. Sabirka aad sabraysaan bal ummaddu ha idinla wada aragto qaladaadka jiree, hadday kuwii hore tahay iyo hadday kan dambe tahayba in laga warsugo waa waxyaaba aanu ku dhaliilayno. Intaasoo ciidana baa jooga, ilaa hadda lama qaban, kuwii horena weli la dhammaystirin, tan dambaa meeshii ka dhacday. Dee waxa weeyaan waa jileeca dowladda ayaan leenahay annagu, iyo wada shaqayn la'aanta aan xukuumaddeedii, baarlamankeedii, goboladeedii, degmooyinkeedii midnaba aanay wada shaqaynayn. Taasina runtii waxay keenaysaa Ilaahay haynaga hayo. Waxaanu leenahay iyagana ugu baaqaynaa inay qabsadaan oo ka soo baxaan wixii loo egbaday, waayo ragga maanta jooga kama liito raggaygii dowladdii hore joogay ama tii ka horreysay ee ina Riyaale ama tii ina Cigaalba, laakiin hogaamintii dalka ayaa maqan. Halkaan ku celcelinaya waad garanaysa hogaamintii dalkoo su-aashii ugu horreysaad i weydiisay waa laga inaabsaday.
Gudoomiye, waxaad ka tirsanay xisbiga Kulmiye markii hore, waxaad ku birtay xisbiga UCID. Matala adiga ku gaar ahaa baad xisbiga UCID ugu biirtay, matala qoys baad ugu biirtay, mise asxaab siyaasadaada waa kula taliya inaad xisbiga UCID ku biirto?
Horta kolley su-aashaa in badan oo horaan uga jawaabo, imika ismalayn 2 sannadood dabadood ayaa idinku weydiinaysaa. 2 sannadood ka hor ayaan ka jawaabay. Waad ogeydoo xusbiga Kulmiye waxay yidhahdeen ba nagama tirsanayn. Anna dee markii horaan sii gartay baan idhi kamaan tirsanayna, xilku Kulmiyana eg wax Kulmiye la yidhaahdana inaanu jirin ayaa hadda ku cad, oo dee raggaygii u wada ololeynayey ee xisbiga dhisayey iska daa wax kaloo dee Caddaani, ninkii Caddaani waad garanaysaa, yaa Maxamuud Xaashoo kaadh baryaya waad garanaysaa, ninkii la odhan jiray xogayihii guddoomiyihii golaha dhexe oo waad garanaysaa, hebelba ma odhan kara dee ilaa 200, 300 oo xusbiyahan oo ilaa imikadana aan la yaabanayba anugu waxay usii ag fadhiyaan. Maaha xusbi dee, waxa weeyaan waa meel dukaan leeyahay ayuu ka dhigtay guddoomiyaha xusbigu iyo xusbigiisuba go-aan ma gaari karaan. Runtan kuu sheegaya, iminka guddida xusbiga Kulmiyaha ku jira guddoomiyaha iyagoo maqan baanu dee go-aan gaadhayna anugu oonu wax la imanaynay oonu shirar ka qayb gelaynay, laakiin shanta nagala qayb gala nin go-aan gaari karaa ma jiro. Waana tacakirtay ee fogeysay inay xusbiyadu mar keliya wax isku waafaqi waayaan saddexda xusbiba. Ta ugu badanee uu ka biyadiiday xusbiga Wadanina waa ka mid.
Waxaa tahay siyaasi hadal cadcad, haddaad xil hayso iyo haddaanad xil hayn, ma u malaynaysaa in hadallada cadcad ee aad adigu aad siyaasiyiinta kaga duwan tahay inaad cid isku weydeen?
Wallaahi niyow, anu ma qabo. Horta bahasha gebigeeduba ina wax aqriyaba inay tahay munaafiqa baabaad noqonaysaa. Waxay aad qabto inaad sheegto iyo ra'yigaaga waa waajib, inaad ilaaliso shuruucda dalkuna waa waajib. Markaan xilka hayeyna inta badan sidaas un baan isu dhowri jiray, laakiin inaad caddayso waxa meel qalad ka jiro, haddaad tidhaahdo laba qofoo isulo ka yimi, adna waad hagaagsan tahay, adna waad hagaagsan tahay, de maxaa imanaya? Laba qof weliba marka fulinta aad joogto, waxa weeyaan ummadda inaad kala xukmisaa, inaad kala dirtaa, inaad kala jihaysaa ayaa waajib noqonaysa. Marka waxa weeyaan cidaan isku sheegaynaa ma jirto. Anu waa madax bannaanahay, ya dalkaygiina waan joogaa.
Marka ninkii hadal cad kugu nacaya ha kugu naco.
Way guddoomiye, marka loo eegayo adigu shakhsi ahaantaada, hankaaga siyaasadeed intee ayuu gaadhsiiyey?
Adeer.
Qaar waxay aaminsan yihiin inaad musharax doonayso inaad xisbiga UCID ka noqoto doorashooyinka soo socda. Qaar waxay kale aaminsan yihiin inaad masaf aad wasiir hankaaga siyaasadeed leegyahay. Adigu Ramax ahaan aragtida ku kala duwan.
Adeer, horta kolba salaadii la joogaa la tukadaa. Maanta maaha waxa qarsoon. Anu waxaan rabaa dalka horaan u ballan qaaday horta wasiir iyo waxaan iyo meel boosa iyo waxa waad ogeydo horaan u sheegaan idhi ma noqonayo meel dambo layga heli karo, meel aan dalka iyo dadka wax ka taraa baan doonaya. Waxa weeyaan maanta waxaa taagan goli baarlamanka oo aan qabo inay wax badan la hadheen dalka, inaan rag badan baanu nahay isuruursaday doonaya inay dalka wax badan ka bedelaan, hadday tahay distoor la furaayo, hadday tahay sharciyada oo in badan markuu intaa odaygii ina Cigaal qoraayey waxay lahaayeen shaar leeg buu tolanaya. Maanta raggii lahaa shaar leeg buu tolanaya, Muuse Bixi number one ka yahay, ayaa haddana isku sii dejinaya. Waxa weeyaan dalka wax badan baa laga bedeli karaa, waa sharci dejintii. Waxa weeyaan fulintuna runtii waajibka ugu weyn baa saaran, laakiin maanta aniga xilka ii muuqdan dalkan isleeya waad kaga beegmi kartaa waxa weeyaan mucaaradad adag inaan la nimaadno oon ugu baaqayo weliba ragga siyaasiyiinta ee gabanaya. Aniga waa yaro eerli bay yidhaahdaan mucaaradadaadiyo dee sanadkii ugu horreeyaad bilowday. Runtii waxaad aaminsan tahay hadday 10 sannadood qaadanaysana inaad u howlgashaa ayaan aaminsanahay. Hadda maanta waxaan u taaganahay inaan noqdo hoggaanka sare, inaan noqdo baarlamanka, inaan ka qayb galo. Waana u taaganay doorashadii, insha Allahu tacaalana waan soo baxaynaa. Wixii ka dambeeyana mid walba xilligeedaynu kala war qaadanayna.
Gudoomiye, siyaasiyiin ayaa kugu dhaliila in Ramaax markuu Kulmiye ahaa aanu xil ahaan aanu muxaafid ku ahaan karin. In adigu shakhsi ahaantaada maxaad aaminsantay siyaasiyiin?
Adeer, imisa sannadood baanan xilayn? Maanta 60kii baan dee madaxa la gelayaa. Dhowr sannadoodun baan xilka hayay. Dalka wixii aanu ka ahayna waa la wada ogyahay. Markii Cigaal joogay, markii Riyaale joogay, intii Siilaanyo joogay, wixii aan ka qabanayna mid walba waa la ogyahay iyo wadaniyadda halkaan ka taagnayn. Taasi ma aha waxa weeyaan qof xil doonayana sanadkii ugu horreeyey sida ragga qaarkii ayaa odaygu markuu meel u baxayay iyo salaada kula kulan iyo meelaha laygu ararki lahaa. Anugu taamihi mana ahaanayo. Meel baan u socdaa, dalkan inaan wax ka bedelaan u socdaa. Halkaan ka bedelaynayna maanta waxaan u arkaa inay tahay baarlamanka. Waa insha Allahu tacaala.
Ramax ahaan waxaad tahay qof sharciga ku dhow oo badanka akhrista sida ila xoogaala iftiiminaya amaan kaga warhayo. Sharciga ma culumta horaad usoo baratay sharci buu ahaa mise sharciga waad xiisaysaa?
Maya, waxa weeyaan runtii caqliga wanaagsan iyo sharcigu horta marnaba ma kala tagana. Wixii aad garan weydana de waa inaad marjac u haysataa. Runtii aad baan u akhriyaa, aad baan u akhriyaa, weliba kuwa dalka aad baan u akhriyaa. Tan kale waana waxyaabaha aan imikadan markaad ii timi inaan laakiin markaa waan tukanaya intaanan seexankaan akhriyay, waxaan akhriyay oo wuxuu ahaa Sharciga.
sharciga. Jamaal Cali Xuseen, xisbigan UCID marka adigu aad ka tirsan tahay, musharax madaxweyne ayuu ka gaadhay, laakiin fursaddaasi way luntay. Isku deegaanna way ka soo jeedaan Jamaal Cali Xuseen. Fursaddaasi luntay deegaan ahaan, ma u malaynaysaa in mar dambe adiga iyo deegaankaaga ay soo mari karto?
Adeer, horta dee waxan waa iska dhacdooyin siyaasadeed. Waa xilli uu xusbigu soo maray bay ahayd. Xilli baa jirtay xusbigani uu waxaad moodaa xilligii Cigaal, xitaa tii Jamaal uu soo qaadanayso, waayo tii Cigaal u soo qaadan weyda. Wuxuu xusbiga keliya ee dimuqraadiyad rabay ee ku laba ahaa Cigaal ayuu ahaa. Marka horta xusbigani taariikhdiisa dhexduura kaga soo boodina dee wuxuu lahaa xilli hore ayuu lahaa, oo hadday tahay haddii uu taageero u noqday Cigaal iyo dimuqraadiyadda la qaatay iyo waxa weeye xusbigii labaad buu ahaa ya.
Waxa weeyaan xusbigani dee taariikhdaas uu leeyahay oo kolley markaad leedahay gobolka Saaxilna, dee anuu Saaxil oo kaliya mihiye, Burcaan oo Hargeysaan oo Ceergaabaan ahay oo Somaliland oo dhan baan ahay. Inaan dee meel yar isku koobo runtii maaha. Waa xusbi ka daaweyn baan qabaa. Isqabad laba nin runtii kumanuu burburin. Udub baan aad iyo aad nasiib darro uga xumahay oo isqabadkii isaga kooxdii Jamaal la socotay iyo kooxdii kale ee ina Cali Waraabe hogaaminayey ee uu hogaaminayey, ina Waran Cadde hogaaminayey, uu dhexdooda ku burburay. Marka kani waabuu ka badbaaday baa qabaayo xusbigii ka weynaa ee ummaddu wada lahayd oo runtii aan aad iyo aad uga xumahay burburintii la burburiyey. Ya dee kani waabuu soo hadhay. Marka waxyaabaa jira lasoo wada baray oo arrimaha siyaasadda ku saabsan, kaasina xusbigeeni wuxuu ku leeyahay credit weyn buu ku leeyahay dalka. Sidaa daraaddeed waxay igu soo koob.
Siyaasi Jamaal, marka laga tago deegaanka ka soo wada jeedaan, adigu saaxiibtino hormeed ka dhexaysay intaad Kulmiyaa aad ku wada jirteen iyo intii ka
Wallaahi maya, anugu marka waan iskaba soo horjeed oo waxa weeyaan dee aniguna xusbina waan ahaa, musharaxna waan dhisayay, manaan gabanayno, meel cad baan anugu marayay, waanaanu isweeraraynay weliba. Yaa way jireen rag badan oo kale oo xusbiga ka sharaxnaa markii golaha deegaanka, dee Cabdishakuur oo kaleba wuxuu ka sharaxnaa UCID buu ka sharaxnaa. Waanaad ogeydo xilkaygii baan ku waayo, anaa keenay shirkii baan qabto laygu yidhi ha qabanin, iyadoo dana gaara laga leeyay. Marka waxa weeyaan dee xusbiga col maanaan ahayn, laakiin dee siyaasadda ragaanu iskaga soo horjeednay way jirtay. Xusbigan waanaanu iska soo horjeednay, haddana de markay meelaha qaar kala tahay dee waanu wada shaqaynaynay, waanu wada shaqaynaynay runtii, maaha waxaan qarinaya taasi. Marka waxa weeyaan taasi waa dee arrimaha siyaasadda. Iyo haddana waxaa la yidhi geeljiru geela wuu wada jirtaa, haddana dee wuu kala jirtaa ayaa meesha taalla. Oo dee marka Burco iyo laga hadlayay iyo Shiikh iyo Berbere iyo dee degaanada laga hadlayay, anigu dee aad baan u danaynay ama doorashadoodaba. Runtii waxa weeyaan saddexda degmee ay midibo mid aanay iga duwanayn, saddexdaa degmee isku toosan bay ahaayeen. Maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dee iminkaba qaar Kulmiyaan wada shaqaynaa way jiraan, qaar Wadaniyaanu wada shaqaynaa way jiraan, qaar aanu Wadani ka soo jeedanaynaa jira, qaar aanu Kulmiye ka soo jeedanaynaa jira. Dadkuna wixii aanu la nimaadno, weelkaanu la nimaadno ayuunba wax noogu ridi doonaa.
Waa sax. Ugu dambeyntii su-aasha u dambeeya ku weydiinaya gudoomiye, siyaasi kasta miisaaniyo ku leeyahay dalka ama uu aaminsan yahay inuu hadaf ka taagay. Adigu kaa Ramaax ahaan maxaad iska aaminsan tahay inaad miisaan intee leeg ku leedahay dalka?
De horta maxaa la yidhi, nin isbaashay waa riis nuugtay, laakiin miisaankayga haddaanu waa kaa aan anuu mar isku soo qanciyey. Maanta dadkaaga wixii aad uga baahnayd, cod baad u baahantay, nin dad u baahdayba horta ugu ayaa daran. Mid yar baad u baahantahay, mid weyn baad u baahantahay, waa lagu caay doonayaa. Runtii dee ma hawl yara 4000 oo qof ama 5000 oo qof oo coda markaad doonayso, ma hawl yara. Mid ka badanna hadalkeedaba daah. Markaad xusbi u ololeynaysa, barnaamij xusbi aad fadhinaysa, doonayso ugu yaraan 500,000 oo qof inaad hantido, qalbigooda hantido, runtii ma hawl yara. Marka waxaan saaxadda isu soo taagaynaa inaan xusbigayga mabaadi'diisana kala dhicino. Waxaan isleeyahay wax badan bay kaa qaadan karaan oo runtii waayo aragnimadii aan gobollada ka soo helay iyo ganacsigii xaafadii aan berigii hore ka shaqayn jiray ayaa wax badan ii suurtageliya. Waayo rag siyaasiyiin aan iminka juqraafi ahaanba dalka garanayn, rag maanta siyaasiyiin sheeganaya oo kuwan le waa iminka hebelba ma odhanaya iga daayo, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo qaarkood brofesorra sheeganayaan. Professorku de wuxuu soo bartay shaqadiisan iyo macalinimo maaha. Professornimada ciyaar laguma qaadan karo, laakiin iyaduna ma geli karto dee waxyaabo aanay dee aanu dee kusoo takhasusin. Marka horta waa inaan kala saarnaa. Anugu tan takhasus baabay ii tahay, tani takhasus bay ii tahay, waayo aragnimo badanna runtii waanu leeyahay. Muddadii aan ka soo noqday lixda gobol bala saabkana Runtii waayo aragnimo badan ayaan ka helay oo ay kuu saamaxayso. Ninbaa beri layidhi, nin siyaasi oo diyaaraddu ka soo degay oo xoogaa lacagana uu sitay oo Boorama yimo. Markaasuu yidhi, "Waar hebelmee?" Masale dhimay, hebelmee dhimay, hebelmee. Markii 15 uu tiriyey mid walba layidhi wuu dhintay, ayuu iska aamusay. Uu yidhi, "Haddaa dadkii oo markaasaalama dadku wuu nool yahay, kuwii xilligaagii baa tegey baa lagu yidhi. Dadku wuu joogaay oo mid walba wixii uu dhalay." Marka maanta runtii meel walba ama gobol walba dee wixii maanta muddada dambe aan ka shaqaynayay ayaa waxay ii suurto gelisay in aan dee ragga tamarinayana barto, ganacsatadoodii barto, odayaashoodii barto, dumarkii, ururadii haweenka, ardaydii. Dee waxa weeyaan runtii marka dadka wada shaqaysaana waad ogeydoo iminka rag baan isu taagaa markaan arko, wallaahi bilaahi, Hargeysa ama meel kaleba ku arko. Halkan dhibaatadii nagaga dhacday ee waad joogtee cudurkii shubanbiyoodka, dhallinyaradii ugu horreysay inoo timi ee 30-ka ahayd yaa iyo halgankaynala galeen sanadkii 2017kii, dee raggii nagala qayb qaatay meel kastaan ka arkaba waan isu taaga, waayo xaaladdaa adkayd. Maalintiiba 40 50 qof ay magaalada ku dhimanayeen oo haddana lahaa sheegina aynu hoos u dhigaynay. Waxa weeyaan dagaal baynu ku jirnay. Iminka Cabdi Cawiil oo kale oo runtii aad iyo aad u dadaalay, rag badan baan aada u xusuustaa marar. Waxa weeyaan xilli adag baynu soo marnay, xilli adag baynu soo marnay. 2000 oo qof oo mar soo wada dhacay, one day dhakhtarka wada jiifa, dee halisteeday lahayd. Taasina waxaynu kaga baxnay dee dadaal iyo waynu kaga baxnay. Marka dee raggii kula shaqaynaya oo kale dee soo fiiro gaara kuguma yeelanayaan ama tilmaam gaara ku. Marka runtii waxaan keenay meesha dadkaaga waxna waa tari kartaa, iyaguna wax way kaa maqlayaan, waana kaan la taaganay.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa waraysiga gaarkaan la yeelanay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Master Ramaax.